Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Banaadir ahna Duqa Magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen ayaa Isniinta maanta ah dhagax dhigay dhismaha dugsiga hoose iyo dhexe oo laga hirgelinayo deegaanka Warcadyo ee degmada Daarusalaam. Dugsigan oo noqonaya xarun waxbarasho oo bilaash ah ayuu maamulka gobolka Banaadir u qorsheeyay in ay wax ka beddesho mustaqbalka carruurta ku nool aaggaas, isla markaana fursad u abuurto dhammaan dadka deegaanka oo baahi weyn u qaba adeegyo waxbarasho. Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen oo munaasabadda dhagax dhigga ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in deegaanka Warcadyo laga hirgelin doono rugta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, si bulshada deegaanka loogu soo dhoweeyo adeegyada caafimaad ee muhiimka u ah hooyada iyo dhallaanka.
Bulsho kasta meeshay degan tahayba duruufteeda inay ubadka wax ku barto, ay kaalintooda qaataan oo ay ubadka wax bartaana muhiim ah. Adduunyada hormartoo dhan halkaasay filajada iyo xaafadaha fogfog sidaasay usoo bilowdaan iskuulladooda. Markaa taariikhdooda akhriso, waxayna gaaraan iskuulo caalami ahoo maaragtay standard ay gaaraan. Marka maantaan iskuulkiinii aad idinka gacantiina marka hore ku habaysateen oo jiingada idii ahay oo 300 arday ayaan markaan iskuul rasmi ah oo dhagax ah oo qurux badan oo iskuulaadka Xamar lamid ah ayaa halkaan leedinkaa dhagax dhiga oo dowladda hoose Xamar, maamul gobolka Banaadir oo idin dhisi doona haddii Ilaah yidhahdo. Annaga ka maamul ahaan horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir inaan maaragta waxay noo tahay arrimaha hortebinta u leh maamulka caasimadda. Marka in aan halkan oo geesta xaafadda degmada Daarusalaam aan soo gaarsiinana waxay ku tusaysaa dee in ay mashaariicdaasi magaalada inteedii kalena ay si wanaagsan ugu socoto. Marka insha Allahu tacaala iskuulkan waxaan rajaynayaa dhowr bil kadib ama sanad kadib markii xadhigga laga jaraayo in aan aragno deegaankan oo filooyin iyo saro iyo dabaqyo iyo ay ka dhisan yihiinoo dadka deegaanka marka bacdamaa adeega dowladda uu soo gaaray inay ayagana marka maalgashi ay ku sameeyaan oo halkan lasoo wada dego si iskuulkana arday 300 maahane 1000 iyo 2000 uu helo haddii Ilaah yidhahdo. Marka annagana waa diyaaran idiin nahay, iskuulkan waa la dhisaya haddii Ilaah yidhaahdo. Dhanka kale MCH ka aad codsateena waa sax, hooyada iyo dhallaanka daryeelkooda annagana waxay noo tahay arrimaha hortebinta u leh, asagana waa la keeni doonaa waxdan haddii Ilaah yidhaahdo. Cadyo iyadana waxaa waaye si rasmi ah ayaan u aqoonsanay bacdamaa ay ahayd waax jirtay oo shaqayhaysay laakiin degmada ku ekeed. Warqadaan ku soo saari doonaa, maamulna waa idinku soo magacaabi doonaa.